Lagana dhisaayo dabaquu yidhi, raadkeedoo dhan in la tirtiro. Sideed u aragtaa taas? Maxay ujeedka waa maxay?
Ujeedka waxa waaye, markaan maskaxdayda cabiro, ujeedka waxa waaye sidii Aadan noo sheegay. Madaxweynuhu markuu koray uu yiray diktaatoriyada soo socoto Soomaaliya ha leesgaaro. Aadan intee kasoo bilaabay diktaatoriyadan? Intee madaxweynaha markii la doortay kasoo bilaabay? Uu ordaay Masar, uu ordaay, uu ordaay Jabuuti, oo meel walba uu ordaay, oo maasha weliba labadan ber waxaan la'nahay, weliba waxaan la'nahay qowleysatada ninkii ka hadli jiray Jabuutiyaankaan la'nahay. Khayr Allah si hadduu jiran yahan waxaan leeyahay Allah caafiyo, hadduu caafimaad qaban caafimaadkiisa Allah u ziyaadiyo, hadday dhibaato kala haysataan Allah ka qaado. Ninkaas aad buu noogu sheegay qowleysatadaas, qowleysatadii waaye. Marka waxaa hadda dadka haysto kuna fikirooya inay diktaatoriyad wixii ku maamulaan. Amuurtuna hadda waxay ku socotaa markii saas nolo tusay teendhadii la baabiyey, diktaatoriyada inaga u baxnay. Ogaada Soomaali weyney, Soomaali weyney, ogaada. Laakiin diktaatoriyad yaa u bixi karo? Waa beentood. Yaa u bixi karo? Tabartaasba ma haystaanaan leeyahay aniga. Xamar keligeeday ka socon karin diktaatoriyad, iska dhaaf gobollada kale. Xamar kama socon karto. Wax beenay ay istuseen, laf cad ay toobin ku haayaan. Adduunkana aqbali maayo. Wax badanaad sheegto lacagaa uga baxday Soomaaliya. Aniga Allah ii dhaafo, 10 caruuraan haystaa iyo hooyadood iyo aniga 12 Soomaaliyaan ahay. Xasan Sheikh anoo waashay xataa uguma ridaayo, anoo waashay uguma ridaayo. Saasaan taagana, anigoo waashayaan ku dhahay oo waa uu maskax ma lahayn, waa fahmaa, sanduuqiisa ku ridi maayo. Maxaa kaloo sheegaa marka? Waa u jeednaa waxa Soomaali haysto oo na kululeynayo oo na gubay. Aawa askarti ood ka digtay, ood ka digtay, ood ka digtay? Yaa nool shaq iyo sharaf? Marka ma soconaysaan leenahay taas. Horena waa loo sheegay, mana soconayso. Waa been layska dhaadhacsiiyey. Haddii daacad loo dhigane 1% ma helayo hal. Haddii daacad maanta oo adduunkoona daawanaya daacad loo dhigane, wallahi usan 1% hal helaynin. Hal kuwiisaa qaylinooya be.
Waay, ugu dambayntii Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuudow, waayo badan ayaa adduunkan soo joogtay, cimrigaaga Allah kuu barakeeyo, wax badanaa og tahay, waayo aragaa tahay, nin wax badan ogaa tahay.
Qabiiladiisaa qaylinoya.
Madaxweynaha Iiraan diyaarado la socda, diyaaraddiis inay dhacdo, 16 saacadood la raadiyo, diyaaradihiina aanay sugin ay iska tagaan. Waa la baarayaa inta la yidhi meydkiisii, haddana markii dambe macnihii in godka macnihii la dedejiyo oo la macsalaameeyo, baaritaanka laga joogsado, maxaad is leedahay?
Wallaahi Aadanow, maxaan ka dhihi karaa meeshaas, Aadanow? Ka maskax ahaanteyda fii shay waxbaa ku jiro. Cayaarta waxaa la yidhi habeen maxaa loo tumaa haddayna wax ku jirin? Wax baa ku jiro, wixii ku jiraba Ilaahay anaga og, laakiin meeshaas wax weyn ayaa ku jiro. Madaxweynahaas dilkiisi wax weyn adduunkii oo dhanaa qayliyey, wax weynaa ku jiro. Ha annagu Iiraan maanta, aniga Sheekh Maxamuud ahaan, Iiraan maanta madaxaygay fuushaa markaan runta sheego. Shiica waay, inta waay, kida waay, bog meel ha laiga dhigo. Waryaa gargaarooyo walaaleyga Falastiin, Baytulmaqdis maanta ummaddaas ka diriroosay, yaa gargaar aanu ahayn, aan ahayn Iiraantaas, aan ahayn Yemantaas oo laleeyahay shiica waay, shiica waay, sida waay, sida waay, oo laleeyahay Lubnaan saas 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 waay. Hal dowlad sunniya aawe oo maanta gargaar siinaysa aawe? Ilaa waxay kasoo horjeedaan in la baabi'iyo. Ma fiirinayaan xataa Masjid Aqsa ma fiirinayaan. War adduunyada, war haleysku noqdo, haleysku noqdo. War ninkii laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah dhahayo, gaalka waa kaaga dhaweeyo tawxiidka aana qiraynin. Ha horena waa uu sheegnay, wuxuu yidhi laba ninoo caalin, horaan u sheegayaan umalayna, laba ninoo caaline oo dadku ayna wargeen masaajid soo fadhiisteena la yidhi. Ninba waxaa la su'aalay, caalimkii yaa su'aalayo, caalinkii kalena waa ka jawaaba, laakiin labaduba inay caalimiin wadan yihiin dadku qaarkii ma wada oga. Kana waxaa la sugeelay, war nin yahow, a anta suufi? War adiga suufi maa tahay? Kii kale, caalinkii kale lama oga. Marka wuxuu soo celiyey, suufiga aad sheegaysa maxaa waa? Ii fasirbo. Caalinkii wuxuu ku jawaabay, yani su'aal lagu soo celiyo looma jawaab. Wuxuu ku jawaabay, suufiga wuxuu sameeyaa saas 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 saas, jaanib wanaagsan oo ka qabtay. Wuxuu yidhi anaa minhum, iyagaan ka mid ah. Dhinac xunuu ka tiriyey. Dhinacaas markay u baxaan uu yidhi lasta minhum, waa uga tegaa, laakiin intay wanaagga wadaan anaa minhum. Haddii aad tegaysid waaba ka mid ahay suufi. Wax walbaa la weydiiyey, shiica la weydiiyey, shiico maa tahay? Shiicada maxay sameeyaan? Saanay sameeya, yafcaluuna kida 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 kida. Wanaagow dhinac wanaaguu tiriyey. Wuxuu yidhi anaa minhum, minhum.
Waa ka mid oo yidhi. Dhinac xunaa loo baxay marka, lasta minhum uu yidhi. Dhinaca markii loo baxo, maya, ma ku jiro yidhi, aniga ma ku dhaqaaqayo. Anta sunniyun ati warani sunni ma tahay? Wamaa hiya sunni? Sunniga muxuu yahay? Yafcaluuna kida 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 kida, wanaag oo dhan la sheegay, ana minhum. Haddana dhinac kaloo xumaana la sheegay, bini aadam waa la gafaa, bini aadam waa gafaa. Markaasuu wuxuu yidhi saas markay naqdaana suma yatuubuuna ila Allah, nidaamkaas xun markay saymanaya Ilaah uga soo noqdaan, ana minhum uu yidhi. Kii wuxuu yidhi marka haddaad rabtiin nin Ahlu Sunna Waljamaaca waa kan uu yidhi, khalad markuu ka dhacana soo noqonaayo, wanaag intuu ku jirana wanaagiisa ku taagan. Marka waxaan leeyahay kala qoobqoob, gaaladii mis qoobqoobayso, qoobqoobku waa non serbo. Sunnigii ah muxuu qabanayaa? Aan isku noqonay adiga aadana maanta Alla ka cabso, bini aadanka ma cabsanayso, waa ku oga hortaada haddii la qalaa xaqaad sheegaysa, gaal iyo muslim waxaad ka baqaysid male. Maxaa loo qabanayaa Falastiin maanta? Sunnigu u qabanaya inta dowlad sunni ku hareersan maanta hal xabad ma siinoyaan. Waa kuwaas iiga maalin walba dhahooyo walaalahayna oo Yemen, walaalahayna allahuma salli calaa ma Iiraan, walaalahayna Lubnaan, ana gargaaroy, Allah u gargaaro. Waa kuwaasaa sheegoy madaxdooda qaadadooda. Marka aadanow, tii kale habaryartayda meel ay dhehaysay, mar aad dhehaysay madaxweynihii inuu soo noqdo maxaa ka dhihi lahayd, ra'yigeeda markay cabirtay waa dhegaysanaya habaryartay, khayr allaasi waa jecelahay markay soo gasho nadiifii kulligood waa jecelahay. Ay dhehaysay aniga Farmaajo maxaad dhihi lahayd haddii madaxtinimadan uu ku soo noqonayo, maxaad ka dhihi lahayd? Su-aashaad ma weydiisa horta masanaa qaldan?
Nacam.
Ay ku tiray marka aniga waxaan dhihi lahaa u soo dhawaanin yeydan. Anigu waxaan dhihi lahaa u soo dhawaanin yeydan ma ahane, daqiiqadan maanta haddii lagu wareejinayo inuu usoo laabto dhulka oo dadka badbaadiyo, ummadda badbaadiyo, sababtoo ee nin gaajaysan dartaada markuu ku dhargo Ilaahay agtiisa karaamaad ku leedahay. Qof la dili rabay daraadaada markuu ku baxsado Ilaahay agtiisa karaamaad ku leedahay. Qof yacni xanuunsan yacni daraadaada lagu daaweeyena karaamaad ku leedahay. Marka karaamadii naga dhimatay, karaamo badan uu hayay madaxweynuhu. Waxaan leenahay Ilaahayna yiri laa taqnaduu min raxmatillaah, yaanan quusanin naxariista Ilaahay laga quusanin. Dadka madaxdan haysataa dad xun noqotay ee shicibkuma xuma, madaxweynihiina waa u baahan yahay naga tegey. Maanta aniga waxaan dhihi lahay maantadan daqiiqadan aan hadlahay haddii kursigaas Ilaahay soo saarayo anigu waa ku farxi lahaa, ha koraan dhihi lahay madaxweynuhu ha u soo laabto, Soomaali way u baahan tahay.
Sheekh Maxamuud.
Nina asagiyo joogo aa laga didooyaa oo ummadii oo dhan ka didoosaa, nina asagiyo maqanoo waxba ummadii hadda daqiiqadan u haynin ay Soomaali u qaydinaysaa. Xaqa waa la beegaa.
Waay Sheekh Maxamuud.
Runtana waa la sheegaa.
Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuxuu yidhi hadda kahor markuu kursiga saarnaa wax badan shacabka isagoo la hadlayo wax badanna lama dheeruu yidhi. Waa haddaan ka daba tegaynaa. Waayadii hore baasaboorradan reer galbeedka Yurub iyo aad macnihi Afrika aadaa loo qiimayn jiray, macnihi wax kaloo ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa hadda baasaboorradii Afrika inay iyagu gudahooda isqiimaynayaan oo baasaboorrada Yurubta macnihii in sidii hore Afrikaan looga qiimaynaynin. Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay dhibaatada kaynimaho kayna ay weydiisa maahan.
Maya, Afrika oo dhan. Waagii hore wadamo badan oo Afrikaan ah bilaa fiisa lagu tegi jiray Yurub markaa haysatid.
Ha hadda Afrika hadda haahe.
Laakiin hadda hadda waxaan haynaa baasaboorada Yurub oo macnihii qaarkood wadamada inta la isaga taga Afrika oo macnihii airportka fiisa ay ka qaadan jireen in fiisa soo dalbada la dhaho, laakiin Afrikaanka oo kan Soomaaliga uu ku jiro in macnihii on arrivalka loo fududeeyo, yacni baasaboorradii Afrika inay isqiimayso hadda baasaboorradeeda inay qiimo u yeesho, kuwii Yurub iyo inay hoos u dhacaan.
Waxaana loo
Sababta maxay tahay?
Kuwii Afrika maa kor u soo kacay?
Hadda kuwa Afrika hore usoo socdaan, ha, Afrika gudaheeda.
Kore u soo socda Afrika. Waxaad moodaa hadda annaga mooye Afrika waa soo dhaqaaqaysaa, madaxdeediyaa soo dhaqaaqayso. Dowlado Faransiiska intaasoo dhula laga soo ceyriyey oo Afrika maanta gacantooda ay ku qabsadeen. Waa yani madax badanaa soo dhaqaaqayda oo wadamo badanaa Afrika madaxa kor u soo qaaday. Afrikana meesha loo laaban doono waaye. Gaalo waa ogtahay, waa ogtahay gaalo. Marka waa Yurubku waa ogyahay, wax walba waa ogsoon yahay. Waa inay weji samaystaan. Adduunyada waa iscuntay, waa iscuntay. Yurub waa joognaa. Baaskiilkaaga haddii si kasta loo furan waayo hadda kursigaa laga furan waya oo igu wallahi igu bilaahi igu tallaahi. Ha, igaarkayga hadda darad wuxuu ka tegey oo albaabka ka baxay baaskiilkiisa albaabka hortiisa inuu ka furto. Wuxuu ugu tagay geedii ku xirneedoo laga goostay baaskiilkiina sana la qaad. Shaqadii male jaac wuxuu ku aado taksiyow qaatay.
Yurub Yurub waxaan Yurub waxaan imaanay iyadoo baaskiilada waxba aan lagu xirin, meelaha iska yalyaalaan.
Taksiyuu qaatay.
Baaskiilada iska dhaafa, haddaad been sheegtid oo aad dhahdid lacagtiyaa iga dhuntay waddankan Denmarki, haddaad been sheegtid waktigii hore lasoo gelaayo oo bishii lacagtii dhammeed sidii la iisoo siiyey aniga ilmahayga iga luntay haddaad tira oo been sheegtid, isla markii haddana mushaaharadii lagu siinayo oo kaamil ah aa lagu siinayo. Waa la weydii karaa dadka, mushaharkii oo kaamil ah lagu siinayo, waa lagula oynay. Hadda mushaharkaagina ciidahaaga iyo dadkaaga yaa siisatay, beenaad sheegtay, saa usoo qaatay mushaharkii iga faktayaad tiri iga lumay, iga dhaco, laga jeebsiyey ama saa la yeelay oo beenaad sheegtay, faraha lagu saaray. Haddana tan dhucuus waa ogsoonnahay, dadka Yurub jooga waa lays ogsoon yahay, dadka Xamar joogana way ogsoon yihiin. Dadka Yurub inay dhibaato haysato waxay ku ogaadeen ninkii 100 la siin jirayne 50 la sii jiro la siinoya, kii 50 la sii jirana wax la siinoya ma laha. Waa lays ogaaday dadka Yurub dhibaatadii ka timid, Xamar xataa waa ogaatay. Marka xataa xawaaladihii wax walba xoogga la saaray. Maxaa loo saaray? Dowlad walba waxay ogaatay ajanabiga joogo dhaqaalihii inuu bixinooyo, hoosu dhac dhaqaalaa yimid. Annagana waddanka inay xaalufinoonaa, waddamo kalaan lacagtaynu ku dhisoonaa. Yurubna waxay ogaatay inuu xaaluf badan ugaga yimid hantidaas la bixinooyo, ajanabiga uu baxsanooyo, dhulalkooda ku dhisanooyo, boorooda ku falanooyo, oo ogaaday dib u dhac iyo dhaqaale xumo ka timid. Waxaa la kontaroolay oo la joojiyey xawaaladihii. Howl badanaa timid, car waa kaasaa wax dirso. 2 bil haddaa adigoo dowladda wax ku siinaysa aad wax iska daba dirsatid, dhibaataa ku haysato. Adi waxaaba lagu leeyahay dowladda wax ku siisaysaa, wax ku dirta.
Yani dadkii oo macnihii caydha la siinayo waxba macnihii culays la saaray.
kii shaqaynayna hadduu ha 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 waxaa laleeyahay ha saasaa laleeyahay. Kii shaqaynayn 2 bilood, 3 bilood, markuu 300 300, 400 400 dollar dhiibane, waxaa la dhooyaa yaa ku biiloosa, yaa u dhiiboosa adiga, ma Al-Shabaabaa tama jinniyaa ta adiga yaa waay? 500, 600, bil hore 700 aad dirtay, bishan saasaad dirtay, waa wixii uu shaqaystay aa laysku hayaa maalin aadan. Adiguna Yurub waa joogtaa, been laisu sheegi. Marka runtaa roon, dhulkayna towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaa towfiiqda Allahna waafajiyo, walaalahayna Falastiin Allah u gargaaro, intii ka dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay boqorkan ka tuugaynaa. Inta yacni noolne Allaha xifdiyaan leenahay, inta ka jirata oo ka dhaawacan Ilaah u boogadhayaan leenahay, inta xaraad meeshaas ugu dhimanaysa Ilaahu ka qaad, wax kale uma awoodno, ducadaasaan awoodnaa, Ilaahu ka qaad. Inta Ilaahu ku gaajaysan gaajada ka qaad. Ilaahu weyno waaxidow dhammaantooda gacan wada jirta ka dhig aan leenahay. Ilaahu gacanta Baytulmaqdisne gacanta muslimiinta ku soo celi oo gacanta Yuhuudda Ilaahu ka saar. Weyno waaxidow adigaa boqore. Soomaali meel kastoo joogta Ilaahu isku soo dun. Ilaahu walaalkayna Aadan u gargaar. Ilaahu weyno waxay awlaadiisa la qabo, Ilaahu cimrigiisa u barakay, Ilaahu caafimaadaan kaga weydiinay, weyno waaxido caafimaad noo sii, adigaa boqore. Soomaali waa kan jecel jamcinaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Nasabnimadu waa sidaan, inaad dadkaaga kan xun kan wanaagsan kulli aad aruursatid, dabaalkaaga kulli aad isku soo qabsatid, ilaan waa dadkaaga intay uga tagtaa fartaa halaawda filfilkaaga ma harto, dadkaaga aad soo aruursatid. Ilaahay walaalkayna Aadan lafiisa naar Allah noogaga koriyo, berisamaadkayna Allah noo soo celiyo, berisamaadkayna Allah noo soo celiyo. Inta ummadda kala qoobqoobayso oo beledkayna ummadda inay isku imaato diidan, ummadda Ilaahay boqor waaye, hadday soo toosayeen Ilaahu degdeg nooga soo toosi, kuwaas haddayna soo toosaynin Ilaahu degdeg nooga dhex bixi. Ilaahow inta jecel ummadda wanaagooda, Ilaahayow weyno waaxido ummaddaas wax ugugu dhiib, adaan kaa barina. Weyno waaxido Ilaahu gefka inay geeridayna ha kulminin. Ilaahu intii muslin oo dhimatay Jannatul Firdowsa ka waraabi, Ilaahu inta noolna u naxariiso. Maalinka adduunka ka tegayna Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig, boqoraad tahay. Maalinta adduunka ka tegayno Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu ka dhig. Ilaahu gefka inay geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxidow tawxiidka nagu dil. Wabilaahi tawfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti noogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa in badan wakhtigiisa qaaliga ah. Waxaan u mahadnaqaynaa Rabulciza Kasakow, ma arkayse Yuusuf Wadani. Waxaan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, Cabdisalaan. Waxaan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, Nadiife Qaran, Hindo Cosoble. Waa dad kale qabiil ah Soomaali, laakiin walaala ah oo dhammaantood, ma arkayse, ra'yadooda, maskaxdooda nimcada hurudda ugu deeqa shacabka Soomaaliyeed. 100% mahad baan u celinaynaa Rabulciza ka sokow.
Marka guulaysta oo liibaana. Soomaaliya waxaanu Ilaahay baryaynaa inay guulaysato oo ma arkayse madmadowga Soomaalida ku dhex jira Ilaahay inuu ka dhex saaro. Qowlaysataa ka dhex shaqaysatay mustaqbilkeenna waan cunnay haddaan nahay Soomaali in ka badan 30 sannadood, 88-dii marka laga soo bilaabo, 36 sano ayaan macnihii shacab ahaan aan u burbursannahay, dal iyo dibad aan ku dhibaataysannahay. Ma arkayse dad aan waxbana dheerayn oo ma arkayse aan naga dal wanaagsanayn ayaa maantay nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku nool, innagana rafaad ayaan adduunka kusii dhammaysanaynaa. Marka dabaadiga in la badbaadiyaa fiican. Waxay ila tahay dowladnimo in loo qumo, sinaan iyo cadaalad. Soomaalidu waa hal qoys marka runta aan u noqonno. Waa dad ma arkayse macnihii isku luuqad ah, waa dad ma arkayse isku jinsi ah, waa dad isku dhaqan ah. Maanta haddaad ka tagtid magaalada Muqdisho oo aad tagtid Jigjiga iyo Diridhabe, waxaad ugu tegaysaa dameer iyo geel iyo ari iyo lo, waa ka helaysaa. Haddii dameer joog aad tagtidna ilaa iyo Cali Sabiix iyo Carta, dameer iyo geel iyo ari waad ku arkaysaa. Haddii aad tagtid Boosaaso iyo Garowe iyo Puntland iyo Laasacano iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, dameer iyo geel iyo ari waad ku arkaysaa. Haddii aad tagtid Dhuusamareeb, Bandiiradley, Hobyo, Bacaadweyne, ma arkayse Balanballe, Caabud Waaq, ma arkayse Jacar, Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, ma arkayse Ceelbuur, Budbud, Maxaas, Beledweyne, Ceelgaal, ma arkayse Garsiyaani, Fiidow, Jimbiiley, Jalalaqsi, Bulaburte. Haddii dhulkan aa wareegtidna ilaa iyo Jowhar, Mahadaay, Aadan Yabaal, dameer iyo geel iyo ari waad ku arkaysaa. Haddii aad tagtid Bakool, Xudur, Waajid, Rabdhuure, Tiyeeglow, Wishaaqo, Ceel Berde, ma arkayse Baar Dheere, Luuq, Doolow, Buulaxaawo, ma arkayse Garbahaarey, ma arkayse Xagar, Jamaame, Jilib, Kismaayo, Dhoobley, Taabte, ma arkayse Bu'aale, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Buur Heybe, Buur Eylad, Siqle, Dolondolle, yah, Wallaweyn, Leego, Kuulow, ilaa iyo Raamakuulow, ilaa iyo Beledel Amiin, ilaa iyo Muqdisho, 17-ka degmo lagu daray 23, Afgooye, Baraawe, ma arkayse macnihii Qoryooley, Marka, Lambar 50, ma arkayse Kutuwaarey, Sablaale, Xaawaay, Budul, Baraawe, dameer iyo geel iyo ari waad ku arkaysaa. Marka Soomaalida isku dhaqan waay, waana isku diin. Marka sidaasi awgeed macnihii waxbaa naga khaldan, annagay wax naga khaldayn, annagaa isdiidane, shisheeyana waxba yaynan eedin. Marka ugu horraysa annaga aan isisaxno, annaga aan heshiino, annaga aynu walaalo noqonno. Waxaa weeye dabaadiga hala badbaadiyo. 36 sano colkan wuu dheeraaday, ma arkayse dagaalkan wuu fogaaday, ma arkayse qof walba deegaankiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Soomaalida awalba dad isdhalay oo isdhex degan weeye, way isla noolaan kartaa, laakiin waxaa la isku hayo waa qab yar iyo maamul. Nin walbana intiisa loo daayo, dalkana aan wada difaacanno badahan oo ma arkayse abaar xataa nama qabataba. Haddii abaar ay dhacdo, badahaasaan kalluun kala soo bixi karnaa, macnihii webiyadaanaan leenahay nimaya, waa noolaan karnaa, waa isku filnaan karnaa, waa isu gurman karnaa. Marka insha Allahu tacaala intaasi ayaan idinkaga tegi doonaa hadday nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Wakhtiga dheer ee aanu qaadanayna, haddii wakhti badan aan idinka dhuminay, waxaanu codsanaynaa inaad na cafisaan, maxaa yeelay uguma talagelin wakhtigiini bilaash inaan ku dhuminno. Bini aadamkana wakhtigiisaa ugu qaalisan sidaan ognahay. Waxaan rabnaa ma arkayse in aad na cafisaan haddii wakhti aan idinka dhuminay. Maanta iyo shalay waxaa xilalka laga xayuubiyey NISA, xilalka Habargidir. Okay, garoonka Muqdisho kulli. Okay, warkaas isaga ah waan hayaa sirdo, macnihii qofkaasi ila wadaagay wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno.